Howlgal socday 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo ay ciidamada difaaca Puntland ka sameeyeen toga Baalade ayay guula ka gaareen kooxaha khawaarijta Daacish oo gabaad ka dhigtay godadka. Ciidamadu waxay la wareegeen ceelasha biyaha ina Dacare, Sadow iyo talisho waaweyn oo kooxdan ay ku lahaayeen toga Baalade. Si midaysan ayay ciidamada guutooyinka shanaad, saddexaad, labaad iyo koowaad ay u fuliyeen, kuwa oo garab ka helaya saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hillaac. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka oo howlgalka Hillaac qayb ka ah ayaa la arkayey iyagoo bartilmaameed ku xasuuqaya kooxaha khawaarijta ah ee gabaadka ka dhiganaya godadka iyo sidoo kale dhirta buuraha hoostooda. Kooxda taagta daran ayaa markan beddeshay qorshihii dagaal. Waxay galeen godad ku teedsan toga, balse ciidamadu marnaba kama aysan harin godadka ayna ugu galeen, kuwa oo ay ku laayeen kalena wareegeen ceelashii biyaha, oo halkan marka la joogo muhiimadda koowaadi waxa ay tahay cidda haysata biyaha.
Waana u jeedaan ciidamada la wareegay qaabka u qabsadeen oo uga dhaansanayaan nin awrihii iyo dameerihii iyo ciidamadii iyo kulli. Waddanku waa xoreeyey, waa la xoreeyey.
Galab wanaagsan. Waa 5:45 xilliga Geeska Afrika, ama 11 saac iyo 45 daqiiqo. Saaka subaxnimadii hore howlgal ay bilaabeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland oo ay ka sameynayeen toga Baalade oo ay markaasi ku raad joogaan firxadka khawaarijta ayaa hadda soo gabagaboobay. Alxamdulilah, guulo waaweyn bay ciidamadu gaareen. Haatanna waxaa la yidhaahdo, waxay saraakiishu ii sheegeen in howlgalkani uu sii soconayo ilaa kan ugu dambeeya markaasi la dilo ama gacanta lagu soo dhigo firxadka khawaarijta argagixisada Daacish. Howlka Maladaale weli waa hogadii, waxaa yara dhiman insha Allah waa soo gabagaboobayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Isla socod wanaagsan. Jenaraal Maxamed Axmed Qoolaali oo hogaaminayay guutooyinka howlgalkan fulinayay ayaa warbaahinta dowladda uga warramay howlgallada ay sameeyeen ciidamadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta madaxyada sare ee Baalade. Ciidamadu 48 saac oo lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku jireen howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaamada madaxyada sare ee Baalade, sida ceelbiyoodyada dhalinta dacareed, Sadow. Intaasba waxaa laga saaray argagixisadii. Xoogaa yaroo firxada oo meelahaas godad ah ku dhuumaalaysanaya ayaa jira, iyagana insha Allah bidmillaahi kariim waa lasoo afjaraya. Howlgalku wuxuu ahaa laba qaybood: qayb infantry oo ciidamada Puntland ay ku xaqiijinayeen dhulka iyo qayb ciidamada cirka oo saaxiibada caalamiga ay naga caawinayeen argagixisada ku dhumaalaysanaysa godadkaas iyo buuraleyda dhaadheer. Insha Allah bidmillaahi kariim, waana wakti dhow waa lasoo afjari doonaa. Waana mahadsantihiin.
Tan iyo markii uu soo bilowday howlgalka Hillaac, ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah argagixisada Daacish. Waa maxbuuskii u horreeyey oo dagaalka lagu qabto. Xogaha laga helay waxay tibaaxayaan jabka gaaray argagixisada iyo fashilka ku yimi damacoodii hallowsanaa ee diinta looga been sheegay.